Gelin karaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Dad badan baa fadhiya, in badan baa la hadlay. Waan soo ururinayaa, laba qodob baan ku soo ururinayaa. Sidaad la socotaan, mar haddii maanta curadkiina u duceeyey, iyadoo horeba loogu soo duceeyey, Somaliland oo dhani u soo ducaysay Injineer Faysal Cali Waraabe, maantana haddii curadkii ugu daray ducadii iyo furihii madaxweynenimoba, waxaan leenahay maanta xisbiga UCID insha Allahu tacala wuxuu noqon doonaa xisbulxaakimka dalka talada haya. Faysalna madaxweynuu noqon doonaa haddii Ilahay dhahdo, ducadiina aanu ku noqon doonaa. Sida saadaashu ka muuqato ee halkan looga sheegay ee Somaliland min daraf ilaa daraf nin u dhexa oo u siman iyo xisbi cadaalada ayaynu runtii u baahnayn. Marka waxaan leeyahay saadaashu siday u socoto iyo xawaaraha saacadda UCID ee gravity-gu kor u soconayo, waa dareemaysaa xisbulxaakimku inuu noqon doono ilaa idamkii. Beeshan halkan fadhida, mudane guddoomiye, waa beesha laysku raacsan yahay. Haddii cad reerka deegaankan ka dhexeeya yaa la siiyaa la yidhaahdo, intayada kale waanu isegeegnaa, laakiin haddii loo dhiibo Maxamed Jibriil, dhammaantaya waanu ogoloo farahaanu ka qaadnaa. Waa beesha karaamadaa leh. Waktigii ururada la furayey ayaanu aasaasnay urur siyaasadeed la oran jiray Jamhuuriga amba the Republican. Markii aanu dadkii isugu yeedhnay reer Gabiley, waa markii keliya aanu ururkaa samaynay. Urur siyaasadeed buu ahaa, tartankii ururadu ku hadhay. Markii aanu nidhi yaynu madax uga dhignaa, waxaanu isweydiinay oonu isku raacnay majority-gayaga raggii aasaasay ururkaasi in loo dhiibo Cumar Xuseen oo beesha ka soo jeeday, Allah u naxariistee, ayaa la isku raacay. Ururkaana guddoomiye ku ahaa. Sidaasaana kuu caddaynaysa in cadka dadka ka dhexeeya deegaankan loo ogol yahay Maxamed Jibriil, waanan ku hambalyeynaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa runtii ragga maanta halkan ka tartamaya, Aare iyo dhakhtar doctoorkuba waa rag ku habboon bosishanadan. Gacmahaynu isqabsanaynaa, waynu dadaalaynaa. Dalkan iyo dadkanba insha Allahu isbeddel muuqda iyo horumar la taaban karo, cadaalad ku dhisan baynu u horseedaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan ku soo ururinayaa, maanta waa maalin taariikhiya, runtii waa maalin markhaati leh. Waxaa laydinka baahan yahay idhanka Gabiley gogaysa waddada ilaa allaynta au deegaankanu dego in maalintaa guntiga dhishaad iska dhigtaanoo hiil aan qof idinka maqnaanin. Suldaan Salmaan oo halkan runtii aada uga hadlayna, waxaan is leeyahay hadduu cid keenay wakiiladana waa alxamdulilah, haddaanu cid keeninna dheriga baa la yidhi ninka ugu dhow baa kala lafa baxa. Halkan Maxamed Jibriil ku soo dhowow adiguna baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.